Salaan saaxiibada, maanta waxaan lacag ka samayn doonaa fursadaha binary ganacsiga sida had iyo jeer on Pocket Option Platform dilaaliinta. Isku xirka diiwaangelinta dilaalkan ayaa ku jira sharaxaada. Horay u soco, isdiiwaangeli oo lacag ila kasbashada aniga oo isticmaalaya xeeladayda. Guud ahaan saaxiibo, fiiri, maanta waxaan la shaqaynaynaa qadar $50 ah. Wakhtiga dhicitaanku waa 1 daqiiqo, si fiican, dabcan, qadarka macaamilku waa 50. Kadibna waxaan u baahanahay inaan kuu dejino dhowr tilmaame oo adiga ah, hal tilmaame jajab ah, labo tilmaame RSI ah iyo saddex tilmaame aynu u isticmaalno mid caawiye ah, waxaa loo yaqaan isbeddelka super. Oo halkan waxaa ku yaal fara badan tilmaamayaal naga caawin doona inaan lacag samayno maanta. Waa hagaag, eega, saaxiibo, aynu ka gudubno mid kasta oo ka mid ah tilmaamayaasha jajabka, aynu nidhaahno, fiiri, dash ayaa lagu sameeyey dusha sare, tani waa calaamad jihada ka soo horjeeda, taas oo ah iibinta, tani waa sida ay caadi ahaan u shaqayso. Bal u fiirso, xariiq ayaa ka samaysmay xagga hoose, bal aynu hadda falanqayno mid kasta ka mid ah dhaqdhaqaaqyadan aynu nafteena lacag ka samayn karno. Dashka kore waa calaamad lagu iibinayo, taas oo ah jihada ka soo horjeeda. Dashka hoose waa calaamad lagu iibsanayo. Hagaag, tusaha RSI waxa ay u badan tahay inuu yahay kan ugu jecel, kaas oo muujinaya aagaga la iibsaday iyo aagaga la iibiyey. Waxaa jira calaamado ah 70 iyo sumadda 30 iyo sidoo kale calaamada 50 waa aag dhexdhexaad ah kaas oo qiimihiisu si joogto ah uga falceliyo. Marka, guud ahaan waxaan dhisi karnaa, diyaarin karnaa heerarka jaantusyada. 50 waa meel dhexe, taas oo ah, aynu nidhaahno, oo lagu daray ama laga jaray tusahan. Haddii lagu soo bandhigo jaantuska, waxay u ekaan doontaa sidan oo kale, taas oo ah saddex aag oo qiimihiisu nala falgalo. Oo bal eeg, calaamada 70 waa aag la iibsaday, siday u kala horeeyaan. Iibsadayaashu hadda ma laha awood ay wax ku iibsadaan, sidaas darteed iibiyayaashu waxay soo galaan ciyaarta, liddi ku ah qiimaha hoos ayay u riixayaan. Sidaas awgeed dib u noqod ayaa ka dhacda heerka caabinta. Oo bal eeg, hadda calaamaddu waxay taabatay 30, qiimihiisuna wuu soo wareegayaa. Waxaan sidoo kale had iyo jeer fiiro gaar ah u leh calaamadaha ay shumaca laftoodu na siinayaan. Halkan, fiiri hooska weyn ee hoose. Sidaa awgeed iibsashada cadaadiska iyo dhaqdhaqaaqa qiimaha kor u kaca. Markaa saaxiibayaal, aan la shaqayno lamaanahan lacagta ah. Nasiib darro, ma helin meel ku habboon hantidii hore. Markaa, saaxiibayaal, hal dii wax kala beddelashadayadu waxay ku dhammaanaysaa 8 6 oo lagu daray dheelitirkayaga. Aynu u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Waxaan sidoo kale furi doonaa heshiis cusub. Markaa saaxiibayaal, aan la shaqayno lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan ka furi doonaa boos iibsi, laakiin aan sharaxo sababta. Hadda qiimahayagu wuxuu joogaa heerka dhexe ee 50. Fiiri, taas oo ah dhaqdhaqaaqa qiimahayadu wuxuu ka yimid heerka taageerada, taas oo ah laga bilaabo calaamadda 30. Hadda qiimaha ayaa la falgalaya aaggan oo fiiri, qiimuhu wuxuu ka falcelinayaa kor. Laga bilaabo. Aan furno sii socoshada 8 6 ka doolar ayaa la soo raray, natiijada ayaan sugaynaa. Markaa, asxaabta labo, wax kala iibsigeena wuxuu ku dhammaanayaa 147 oo lagu daray hadhaagayaga. Sida aad arki karto, wax walbaa waxay u shaqeeyaan si la yaab leh, laakiin aynu samayno qoraal yar. Fiiri, ma aanaan fiiro gaar ah u lahayn jajabka ka hor, laakiin sidoo kale waxaan haysanay calaamad muujinaysa jajabka. Waxay ku taallaa xagga hoose, waxayna ula jeedaan in uu jiri doono dhaqdhaqaaq qiimo sare leh. Tani waa waxa dhacay. Waxay ku fureen shumaca cas ee hagaajinta iyo isbeddelku wuxuu sii socday kor. Guud ahaan xaaladdan si guul leh ayaannu u maaraynay oo aynu u gudubno hantida xigta. Markaas aynu ku ganacsano labadan lacag, doolarka Kanada. Yenka Jabaan wuxuu u furan yahay boos uu ku iibsado 147 markan, taas oo ah dib u dhac.
Qiimaha RSI wuxuu ka bilaabmaa calaamadda 30 siday u kala horreeyaan, dhaqdhaqaaqa qiimaha kor u kaca oo lagu daray calaamadda ka timaada jajabku waxay ku taallaa hoosta. Tani waa calaamadda labaad, laakiin dabiici ahaan halkan waxaan ku haynaa calaamad ka timid isbeddelka sare ee hadda iibka ah, laakiin isbeddelka ka hor wuxuu ahaa. Markaa, saaxiibo, sida aad arki karto, istaraatiijiyadani waa mid aad u fudud. 282 box adiga iyo aniga waxaan awoodnay inaan kasbano siday u kala horreeyaan. Waxaan kasbanay 232 box net. Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay natiijo aad u wanaagsan, iyadoo la tixgelinayo in aan samaynay keliya saddex ganacsi, saddex kuwaas oo faa'iido leh. Waxaan u malaynayaa in qoraalkan aan joojin karno ganacsiga. Waad ku mahadsan tahay dhammaan daawashada. Ha iloobin inaad subscribe.